Dadka kaareenlayaasha inta badan lama ogola inay suuqa ku ganacsadaan. Boos kale oo aad fadhiisato oo suuqa aad ka helaysaana ma jiro. Marka taasaan ugu kaliftay inaan siiradda nimaadno oo aan siiradda wixii Ilaahay naga siiya aan kala tagno. Gelinkaa hor maa shaqeeya anigu. Qolada dhismahan anigu dhismaha ka shaqayn jiray. Marka dhismaha waxaan ka shaqaynayay muddo 2 sano ah. Dhismaha gacantii waa laysii din waayey, anigoo farsamadii gacanta bartay. Marka maadaama nin xaasley aan ahayna, waxaa iskafayn weyday wixii aan ka soo helayay dhismaha iyo wixii masaariiftii aan reerka ku bixinayayba ayaa iskafayn weyday. Marka waxaan is bal tan ku bedel, waa intaa tana dhaantahay. Fikirka saasay ku dhalisay inaan noqdo dharka hudheerka ka shaqeeyo.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga oo si toosa aad ugala socon doontaan telefishinka CBA TV ee xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maanta waxaan ku sugannahay sayladda magaalada Hargeysa. Waxaa dhinacaya ku sugan Cadnaan Maxamed Axmed oo ka mid ah dhallinyarada ganacsatada, islamarkaasina ku ganacsada hudheydhka iyo agabka yar ee aad arkaysaan ee maryaha. Bal ugu horeyn Cadnaan Maxamed Axmed waan soo dhoweyn doonaa. Bal ku soo dhawow barnaamijka ganacsiga Somaliland, barnaamijka ganacsiga CBA.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan dhowahay walaal. Aad iyo aad baa mahadsantihiin 100%. Kulley saad arkaysan, anugu ganacsiga yar baan ka shaqeeyaa. Kuwan waa hudheedh, kuwana waa bacadle. Marka labada item baan isku wadaa. Maxaa yeelay haddii aad soo qaaddo baalkii oo khaliya, muxuu ahaa, bacadli oo khaliya, dadku sixirka jaban iyo waxaasi aad uga helaan, oo maadaama aan siiradda keenno, waxaa jaban baan ayaanu soo badinaa oo hudheedhku ka mid yahay. Marka anigu siiradda meel loogama dhaafo, sababtoo ah suuqa haddaan tago, dadka kaareenlayaasha inta badan lama ogola inay suuqa ku ganacsadaan. Boos kale oo aad fadhiisato oo suuqa aad ka helaysaana ma jiro. Marka taasaan ugu kaliftay inaan siiradda nimaadno oo aan siiradda wixii Ilaahay naga siiya aan kala tagno. Gelinkaa hor maa shaqeeya anigu. Marka gelinka dambe waan meelahaygaasaan iska tagaa. Meel kale aad wax dhigto oo aad fadhiisatana ma leh. Marka sidaa awgeed baan siiradda iyo halkaa boodhka aad arkaysaan aan ugu ganacsanaan fadhiisanaa.
Waa tahay, goormo ayaad ganacsigan bilowday, se maxaa ku dhaliyay?
Ganacsigan waxaan qolada dhismahan anigu dhismaha ka shaqayn jiray. Marka dhismaha waxaan ka shaqaynayay muddo 2 sano ah. Dhismaha gacantii waa laysii din waayey, anigoo farsamadii gacanta bartay. Marka maadaama nin xaasley aan ahayna, waxaa iskafayn weyday wixii aan ka soo helayay dhismaha iyo wixii masaariiftii aan reerka ku bixinayayba ayaa iskafayn weyday. Marka waxaan is bal tan ku bedel, waa intaa tana dhaantahay. Fikirka saasay ku dhalisay inaan noqdo dharka hudheerka ka shaqeeyo ama qaybta bacdaha.
Ka waran dadka iyagu dhallinyarada amaba aan halabuur lahayn arrimaha ganacsiga, maxaad u sheegi lahayd eed oran lahayd kaa iyo laba?
Kule dhalinyarada aad baan dhiirigelin lahaa. Weliba waxaan dhiirigelin lahaa dhalinyarada intay waddankoodii ka tagaan tahriibta, kadibna la qabto, magafuhu xidho. Waxaan odhan lahaa ganacsiga lagama xaragoodo, ganacsigaa ka xaragoonina, waddada yar baa waddada weyn ku ridaa. Markaa waddankiina ka shaqaystaan ku odhan lahaa. Dowladdana waxaan u soo jeedin lahaa inay dadka iyadana dhalinyarada hoos u eegto, shaqo abuur samayso. Wax kastoo aad dhulkaaga geliso, anigu waan ku qanacsanay wax kastoo aan ka helo, waayo ciiddaydii iyo waddankayga baan joogaa. Marka dhalinyarana saas kula talin lahaa. Nin xaasleyaan iska ahay, guri karaana waan galaa. Waxaa iskafayn waayey kiradii baan iska bixin kari waayey, maadaama wixii dhismaha aan ka shaqaynayey una ahayn wax buran, gacantiina laysii demin waayey anigoo farsamada bartay. Deedna waxaan isiri wax yaroo 300 baan helay. 300dii baan imanka sanadkaa rogrogayey, adigu masaariifta waa ka soo helaa. Laakiin ta noogu daran waa meel aan fadhiisanno iyo meel aad ku ganacsato ayaan jirin. Markaa siiraddaa boodhka weyn baan dees ka joognaa.
Ka waran hamigaagu ilaa ku gaadhsiisay markaad aragto ganacsatayaasha waaweyn halkay ganacsi ka gaadheen? Ma dhegaysataa barnaamijyada ganacsiga ka sheekeynaya ee horumarka lagu gaadhay?
Haa, aad baan u dhegeystaa. Ganacsigu wuu fiican yahay, ganacsigu wuu fiican yahay. Marka kolley waxaan is leeyahay sida aniga dee maaragtay ra'yigayga ku jirtaa, meel sare inaan ka gaadho unbaan higsanaya haddii Ilaha idhaa, oo ganacsiyaasha inaan ku biiro waan hamigaa waan ku jiraa, inaan ka niyad jabana ma rabo.
Muddo intee leeg baad ganacsiga waday?
Iminka sanad baan wadaa. Marka sanadkaas inta badan seeladun baan imanayey. Marmar waxay noqonaysaa intaad kaariyonkaaga kaxaysato meelaha Hargeysa kolba meel ka mid ah inaad istaagto oo aad dee ku iibiso socodka, laakiin boos aad istaagto ma leh. Dee suuqa iyada Hargeysa waa taqaanaa, kaananayaasha iyagaa saas ugu wada rasaysan. Mararka qaar waxaa dhacdaa kaaryoonka waxa inta lagaga tuuro in qofkiina lasoo ganaaxo, laga mamnuucana waddada iyo meelaha uu ku ganacsanaya, maadaama meel kale lagu ganacsana jirin. Markaas saasaan u kaliftay halkan inaan nimaadno.
Ma kugu jiraan fikradaha doonaysa inaad ku horumariso iminka ganacsigaaga yar?
Kolley waxaa igu fiicnaan lahayd meelaan fadhiisto ama wax yaroo aan ku kordhiyo waxaa yara hadda aan dul fadhiyo. Labadaas way fiicnaan lahayd. Imika meel yaroo fiicanoo suuq la haddii aan helayo, intaasaba igu filan lahayd. Haddii taa la waayana, wax yaroo kolley aan ku kordhisto way igu fiicnaan lahayd.
Waa tahay, sanadka aad ku jirtay ganacsiga waxyaabihii khibrad ahaan aad ka faa'iiday maxaa ka mid ah?
Kolley dharka anigu maan moodahayn inay sidan maaragtay u yar barakeysan yihiin.
Inkastoo lagaa siisto waa iska barakaysan yihiinoo bilmatil markaad bundada soo iibsato eed raasameelkeeda halkaas ka dhigto, xoogaa yar baa kaaga hadhaya. Fikraddaa markii hore maan aaminsanayn, laakiin haddee de wax badan baa ii baxay hadda. Ganacsiga wax badan baa iga baxay, weliba xagga dharka wuu fiican yahay dharku.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.